Duqeyntii maanta ka dhacday Jabuluul, magaalada Jabuluul, oo runtii dad shibil ah oo rayid ah ay wax ku gaareen, taas oo aanan ahayn markii ugu horeysay oo dhacdooyinka noocan kale ay dhacaan, inuu dhaco xadgudubka loo geysanayo dad rayid ah, iyadoo markaa la leeyahay waxaa lala dagaalamaa mataqaanaa dadka xagjirka ah. Runtii inaan loo fiirsan weerarada noocan oo kale ah sidii loogu samato bixin lahaa dadka rayidka ah waa mid maaragtay xanuun badan, waana mid nagu soo laalaabatay, mid caawinayso in ay nabadda lagu gaarone. Raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraayileh u direynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday duqeyntii maanta ka dhacday Jabuluul, magaalada Jabuluul, oo runtii dad shibil ah oo rayid ah ay wax ku gaareen, taas oo aanan ahayn markii ugu horeysay oo dhacdooyinka noocan oo kale ay dhacaan oo nagu soo laalaabtay. Marka aad iyo aad ayaan ugu xunnahay haddaan nahay bulshada rayidka. Waxaan ka muujinaynaa walaac weyn dhibaatada noocaas oo kale ah oo horena u dhacday, maanta dhacday, welina muuqato inaysan jirin si looga hortago. Waxaa kaloo intaa noo dheer, maanta oo aan xuseyno maalinta xuquuqda aadanaha, inuu dhaco xadgudubka loo geysanayo dad rayid ah, iyadoo markaa la leeyahay waxaa lala dagaalamaa mataqaanaa dadka xagjirka ah. Runtii inaan loo fiirsan weerarada noocan oo kale ah sidii loogu samato bixin lahaa dadka rayidka ah waa mid maaragtay xanuun badan, waana mid nagu soo laalaabatay, mid caawinayso in ay nabadda lagu gaarone ma naqanayso. Marka waxaan aad iyo aad usoo jeedinaynaa haddaan nahay bulshada rayidka, weerarada noocan oo kale ah maaha oo keliya xalka keliya lagu gaari karo ka hortagga xagjirnimada, balse loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka dadka, dib u heshiisiintooda, cadaaladooda iyo is-ogolaanshahooda. Marka saas darteed waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay gacan ka geysato sidii loo yareyn lahaa ama looga hortegi lahaa dhibaatooyinka soo gaarayo dadka rayidka ah marka laga hadlayo duqeymaha noocan oo kale ah oo runtii aada u xanuun badan. Marka aad bulshada rayid haddaan nahay waxaan ku baaqaynaa arrintaas in la joojiyo oo laga hortago lana yareeyo maaragta sidii dhibaatooyinkaas nagu soo laabtay loogu badbaadi lahaa dadka shacabka. Aad u mahadsantiin.